Waa shaqadayadii, soo mogi? Marka maasha Allah.
Ma Inaadeer, adigu marna cadow kugu eegi mayno. Day, inaadeer, horta anigu marnaba day
Annaga shida lama hayso, askartiina waa haysanaa, cashuurtiina waa haysanaa, beesha caalamka xadina waa haysanaa. Laascaanood beeshada ha joogto, walaal maxaa khayr laha siiyo.
Cumarow, maya, dhibaato male. Annagu marna cadow kugu eegi mayno, ama Al-Shabaab ha noqdo, ama belo kale ha noqdo, ama Soomaali ha noqdo, ama ajunabi ha noqdo, annagu cadow marna kugu eegi mayno. Waxaanu aaminsanahay dhulkana inaanu leenahay, dalkana walaalanahay. Laakiin dee walaalaha nin waliba reerkiisa iyo qoyskiisa iyo nidaamkiisa isagaa maamusha, ma fahmaysaa? Markaa saaxiib, adiguna haddii aad cashuurtayadana qaadato, caydhuna inaadeer waxba ma tarto. Maxay kordhisay caydhu Hargeysa? Maxay u kordhisay? Hal traffic light Maxamed Siyaad Barre ka dambeeya may dhisan. 30 sano, 40 sanana waa joogaan. Marka la eegaba burburkii, meesha keliya ee ka faa'iiday haddii Ilaahay kule horu yar martay waa Garoowe, magaalada Garoowe oo ay dhisantay. Magaaladaas waa ka faa'iiday, caasimadii Puntland waa ka faa'iiday. Gasiirad bay ahayd maalintii Puntland la dhisay. Hotel Daawad baa
Gala dagaalku miyaadan Ilaahay kaa baqay? Horta wadankii kaala tag. Garow maalin dhow kaa soo wacayaa kaamirad, malkaale gaalka waddanka kaala imow. Wadankii ma horumarin baad inadeer. Wadadii Gaalkacayo iyo Garacad mid arag, tikada Garacad mid arag, aeroboorka Garow miyad arag, aeroboorka Boosa mid arag. Wadadaad hadda la socono meeshaa la oran jiray Qardho ka leexata oo aada meesha la oran jiray Bandarbayla miyad arag? Miyaad arag hadda wadada tan Ciise, inkastoo qabiil ay wadaan wax lagu dowladda caawiso wadada tan?
Inaadeer gacaliyo, inaadeer wax shacab
Wadanka horumar ma gaarin baad leedahay, inadeer macay.
Shacab baa dhistay, inaadeer, dowladnimo ma dhisin.
Xagee la maraya, inadeer? Meel la mari madaa warbahaya.
Inaadeer, dowladii waxa ma dhisin, shacab baa waddanka dhistay. Dekadda shacab baa dhistay, wadooyinka shacab, UN kaas wax waa wada caawiyaan, waa wax barya lagu keenay, laakiin administration dowladi ay dhistay.
Walaale, waxaa lagu noolyahay waa baryadaas, wax kale lagu noolyahay.
Cashuur Inaadeer, barya meel ma gaadhsiiso wax, barya meel ma gaadhsiiso. Laami yar oo meel yar.
Waxaad amayri meel Xasan ku haystaan waxyagii
Inaadeerday, Daamur iyo ciid la isku shubay waxba inaadeer ma tarto.
tuugsiga ma aha.
Berito biyuhu qaadayaan, waxa ma tarto waxaasu. Inaadeer, structure dowladeed iyo buildings dowladeed iyo laamigani waa dhoobo iyo daamur la isku shubay. Shuuxa yara u horreeya 40 gaadhi markay marto waa nabade, waxba kama jiraan. Waxaasu inaadeer waxqabad maaha. Waxaa loo baahan yahay wixii la yaqaanay ee la dhisi jiray, ee kambaniyadu dhisi jireen, dowladuhu dhisi jireen, ee warshadaha lahaaye, wadooyinka caalamiga lahaaye, anfaca lahaaye, 50-ka sano, 60-ka sano garantiinka ahaydee shaqaynaya. Inaadeer waxaasaa loo baahan yahay. Waxaasuna inaadeer ma jiraan. Wax yar haayad yaroo xuni bixisayo, inaadeer waxaas waxtar maaha. Waxaad ku nooshahay.
Gar
Wargala dagaalku inaad been kule meesha sawirna waa saaran yahay. Hawlaheenu ka hadlaynaa, ninkan ma naga diisaan waqtigaa naga luminaya.
Gara Dagaalku annagu saddex qodob aynu ka faa'iidnay baa jira Lascaano, saddex qodob aynu ka faa'iidnay. Maasha, horta canshuurtii way noo keeneen beeshii caalamku, dambiishii tuugsiga waxaanu xaq u lahayn Puntland oo dhanna Gara waa la keenaa. Niman geesiyaalna waa yihiin askarta ayaga u badan. Ka adoo ninka walaalka uu sheegay Lugatoor uu leeyahay toddoba guuto haysta, toddobada guuto oo Dhulbahantaha waxay fadhiyaan Garaacda iyo Gaalkacyo iyo Calmiska hadda fadhiya. Annaga shidanaaba shidan Laascaanood halka ay naga joogtaan rabnaa. Idinku waqooyi berina duuliya, annagu dastuurkaad noogu qornaanaysaan, halkaasaanu fadhiyayna. Adeer, maxaa shida keena? Annagu wadooyin baa dhisan, Majarteeku waa saa u sheegtay.
Anna dhibaato ma qabo.
Annagu maba dagaa, annagu Majarteeku maba dagaalamaan, annagu jaamacadaha iyo waxaasaanu ku fiican.
Inaadeer maya, Annaguna dhib ma qabno.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig.
War dhegeysta Cumar, annaguna dhibaato ma qabno.
Kelmadda dee iga bax, kelmad keliya. Annagu waxaanu ku fiican xagga aqoonta iyo siyaasadda. Marka annagu waxbaanu iska barayna, idinku marka dalka inaad difaacdaan baa idinka baxay. Waan ku salaamaya gara.
Inaadeer maya, aqoontu haddaad aqoon leedahay, markaanu kaa tagnay indhaha isku aad qabsateenoo meel walba jeeda lagaalama soo dhaceen. Aqooni ma jirti, aqooni ma jirti. Ammaantaad jeceshahay sida gabdhaha. Inaadeer, anigu Puntlandna anaa xukuma, waqooyi barina anaa dhistay oo leh, Ma jeerteenna anigaa xukuma, tanna anaa dhistay, tanna anaa xukuma. Marka qayla waxba kuu tari mayse. Distoorkaad ku jirtaa waa i difaacda. War waanu ku difaacana, maxaanu kuu difaaci weyn? Waa ku khasbanay inaanu ku difaacno. Dalkana annagaa le, dadkuna walaalahaya weeye, cadowna ku fiirsan mayno. Waana xukumanaa, waana difaacana. Maxaa kaloo jira? Shacab hawde, shacabka haw, shacabka garaac.
Hadal bagab, hadal bagab, intaasaan kaa rabay. Hadal bagab.
Xukumanaa, waana ku difaacana. Labada maamula annagaa le, annagaana madaxa kaa. Maxaad kaloo rabtaa niyo? Jooji hadalka iyo buuq.
Adu salaam.
Kuldaanay inaadan waa ku salaamo. Dee doodaan dhegeysanayna moogta caawa dhanugi moogta wax dheer labadan isku daabacsanay waa dhegeysanayna marka dee noo wada.
Difaacaya waa ku qanacsan.
Waa dhamaatay waddanka anaa xukumiya gala dagaalka. Waa runtiisa lugatoorba waddanka xukuma hadal ma galo
Aad iyo aad.
Dhibaatayda ku haysaa reer waqooyi baryow. Puntland wixii aynu markaynu dhisannay qaybtii aynu qaadanay waa haysanaa. Maamul waqooyi bari la yidhaahdana waynu dhisanaa. Maxaa dhibaataa oo idin haya idinka?
Maya, hadda ninka
Horta way jirtaa ee orod dadka guryahooda uga tago waxaad dhisatay aad.
Nimankani
War waxaad dhisatay oradaada munaafaqada iska daa.
Cabsaaqo
Puntland fursada kula jirta jooji. Waxaad shalay Somaliland kula jirtay Dhulbaantana ha dhibaatayn. Majeertana ha dhibaatayn, ka bax muska saaxiib. Orod aad dalkaaga oo aad oo ka soo saar meesha waxaa ku jira. Oo dabadaad la gelaysa Puntland jooji. Banaankana ka marar dadka tolka. Dhinac isugu lowdooda. Oo munaafaqadii iyo qurun waa wixii halkaa ugu halaagsanay
Wareer waa lay maqlaa soo maaha?
Orod ka soo kaxee kii reer Caligariya waqooyi bari wasiirka warfaafinta u ahaaya haddeerto dabi dhalfadiisa dhuuqaya. Orod soo kaxee. Orod soo kaxee.
Ka eedadii
Orod soo kaxee. Wayada afka qarmuunka hoose. Baasir baasir. Orod soo kaxee adeer.
Inaad tii ruga u yahay.
Garaadkaagaa kaxaystay. Aduma neef xoolaa baa tahay? Miyaadan bilaadan ahayn?
Idinkaa la shiree. Baatiin Faarax Garaad iyo
Adigu ma xoolaa tahay? Miyaadan
Garaad weeye. Faarax luga baasto. Fucking ma malyuun odaygeedii weye. Fiir waryaa, Faarax Garaad ma naqaane. Fiiri.
Dhegeyso.
Kanaa kaxaystay. Garaadkaaga kaxaystay adeer.
Hadalka Hadalka ka bax.
Iyo idinkaa la shiree. Ina abtigiina weeye ruma.
Hadalka ka bax.
Fucking munaafaqada dadka kala baxa waryaa hooy.
Ikhyaarey ikhyaarey Ikhyaarey, iyadiyoon la caytamin in si wanaagsan oo shariifi ku jirto in loo sheekaysto oo yacni wax layska weydiiyo dalku meeshuu marayo waa wax fiican.
Dadka kala baxa.
Soomaaliya ilaa maalinta qiyaame ma waxaan ahaanaynaa dad sidaan u murmo oo yacni sheeko madhalaysa uun haya, mise waxaynu noqonaynaa dad hore u socda?
Bal abwaano miidgal abwaano meeshan waa furinaya Meesha abwaano miidgal inaad Cabsaaqow adigu maxaad qabtaa?
Inaad Inaad
Cabsaaqow, doodaada maxay daaran tahay adiga?
Maya daynaade, anuu nin reer waqooyi bariya baanahay. Waqooyi barinimadeyda iyo dowladnimadeydaan ku qanacsanahay. Dadkaa tolla waa nahay, ehelna waa nahay, siyaasadda waa kala leenahay, waanu isku haynaa, waa kala fikir duwanna. Ninka marka isagu qof meel fadhiya intuu halka soo fadhiyo dadka waxooda, dadka waxooda, orod ka sokee kii wasiirka warfaafinta ahaa ee inadeerka ahaa ee isaga oo wasiir ahaa hoos ugu noqday wasiir ku-xigeen. Wasiir ku-xigeen hadduu wasiir qaato maxay ga dhibi lahaa? Wasiir ku-xigeen buu dib ugu noqday. Yaad eedayn marka? Orod adigu is eedee. Yaad eedayn lahaa?
Or ma ka dhamaatay?
Yaad eedayn?
War adaa lagu eedaynaya, dhegeyso. Wiil yar oo macnaha waxaa weel iska wareegay waxna ma gooyo. Fiiri, aniga garaadkayguna ma joogo, cuqaashayduna ma joogto, madaxweyne ku-xigeenyaal isumaanu sharaxin markii iyadoo lagu kala tegey. Wasiirka ugu qiimaha badnaa ee bahalkii ahaana maan odhan isii muxuu daniyo aniga isii, waxaasoo dhan maan odhan. Ilaa haddana waxaa weeyaan sida muxuu dadka rabta, waxaad rabtaa halkan usoo galaysaa dadka inaad indhahooda weersho ka dhigto moogta. Dadku waa ku fahmayaan wixii dhacay, sooyaalkii lasoo maray, wax walba cid walba way ogtahay, dhallinyaraduna waa ogtahay, annaguna wax ka fara badan baanu ognahay aanaan halkan ka sheegin. Waxaan ku leenahay walaalle, dib isugu noqda, dadkan dhulkooda uga baxa, maamulkiina raaca, maamulkiina raaca, wax ku goosta. Waxa weeye Xasan Sheekh ha la dagaalamina, dhinaca kale ha ka soo safanina, marba meel wax ha ka hadlina, marba meel walba idinka unbaa hadda ka qaylinaya. Oo macnaha waxa weeyaan Dhulbahanta marka loo fiiriyo waxa qaylinaya waa idinka wey, waxa la tuunsanayana waa idinka wey, waa adigoo bahar samaa wey, waa adigoo bahar samaa warya.
Anagoo ayaa Anagoo ayaa
Annagaad weershan ka dhigaysa maamulkan anaa leh bahalkan 98 markii la dhisay baad olole ku qaaday, in Cabdixaashadood olole ku qaaday, dagaaladii muxuu ahaa markii dambe laga saaray baad waxaa weeye aad Isaaq usoo kaxaysatay. Meel kasta waa lagaa sari waayey intaasoo sana. Adigaa ma garanaysaa dadka ka dhigaya bahalka ka dhigaya. Haddana waxaa ku leedahay Puntland anaa leh. Yaa waxaa kaa yeelaya warya? Lagaa yeeli maayo wax.
Okay, ma dhamaysa.
Dadka si wacan ula dhaqma, waa laydin arkaa waxay dhaceen, waa la ogyahay wixii la soo maray.
Ma dhamaysa.
Raaca maamulkiina. Yaa qulaa miyuu yidhi digsiga dhinacaaga wax ka cun.
Aad okay waaye Waxaa jira Inaadeer, waxaa jira wax la yidhaahdo dad lord iyo landlord. Dad lord and landlord. Landlord waa dadka dhulka leh, dad lordna waa dadka dadka leh. Marka dhulkana anigaa iska leh, dadkana anaa iska leh. Meeshaan rabaana geynaya, maxaad ka bedeli kartaa? Haddaan doono Xamar baan ku geynaya, haddaan doono Hargeysaan ku geynaya, haddaan doono Garow baan ku geynaya, haddaan doono Laascaanood baan kugu hoga celinaya, ku joojinaya. Maxaad ka bedeli kartaa? Shacab baad tahay, shacabkaa ku ekow. Shut your mouth. Maxaad ka hadli? Yaa mas-uuliyadda Dhulbahante iyo haddii la talada Dhulbahante iyo siyaasadda Dhulbahante wax kaa weydiinaya? Maxaa ka tahay? Kaba kulee gasho, waa lagu metelaa, waa lagu taliyaa. Shut your mouth, silent. Afkaagana xidh, idaabna yeelo. Isku Dharinta hala joojiyo.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Ha, hala joojiyo isku dharinta.
Ar dhamayso, Dhulbaantana mas-uulka dhegeyso, waxna ma tihiin, dhegeyso.
Wuxuu yidhi Ma ku dhararsigaygaa waxaa dhacay idiin geystay ma dhuftaa?
War ma tihiin, waxna ma tihiin, Dhegeyso.
War gal. Gal buuri waryaa.
Dhulbaantana Dhulbaantana anaa ilaaliya qadiyadiisa iyo sharafkiisa iyo dadnimadiisa.
Gal anaa ka dhamaystay.
Aduguna waad munaafaqadaysaa. Haddaad wax leedahay kagamaad cararteen saax dheer intaad intaa kusoo kaxaysatay, xitaa garaadkaaga iyo ninkii kale maad caadhisateen aad madaxweynaha ku ahaye. Daa'uus xun baa tahay oo halkaa fadhiya, dhegeyso, haiswaalina, waxna ma lihide. Adeer, dadka ummadda si fiican ula dhaqan oo ummadda munaafaqada ka daaya oo dadkan dhalinyarada aad weershaha ka dhigaysa, niyad jabinaysa, khalkhalka aad ku abuuraysa kala badhaxbax dadka, waxa faraha kala bax waxa oo dadkan dhiigoodii iyo xinjirtoodii iyo dhaqaalahoodii iyo ummaddoodii burburay waxaas fiirsanaya, faraha kala bax.
Weershaa tidhi indhoole haddii lagaa dhigi karaya waa lagaa dhigaya.
Waxna ma tihid, Xabad ma tihid, wallahi inaadan xabad ahayn, siilna ma tihid, gusna ma tihid, fucking dad baan leeyahay.
Anu ku caayi maayo, way, anu ku caayi maayo, laakiin inaadeer sow adigu maad odhan adigaa fidmada ah, adigaa Puntland ah, adigaa Muqdisho ah, adigaa xaggan ah, adigaa dhibku soo maaha? Dee hoggaankaagii baan ahay. Wax la imow, fishin la imow, tala keen ama tala raac noqo inaadeer, ama tala keen. Looma baahna inaynu iscayno, looma baahna inaynu aan dhameeyo inaadeer, aan dhameeyo inaadeer, aan dhameeyo day inaadeer, ama tala keen noqo, aan ku raacno, tala noo keen inaadeer, ama tala raac noqo. Wax u dhexeeya inaadeer ma jiraan nolosha, laakiin aan dhameeyo hadalka, lama gogoostay inaadeere markaan kuu dhiga qaado.
Raac,
Marka inaadeer, nolosha bila'aadanku saddex qof markay meel isugu yimaadaan waa in qof hogaamiya. Caqligeed la imow, taladeed la imow, aqoonteed la imow. Waxaan keena anigu wax ka wanaagsan keen, waan kugu raacayaa in adeerka baa tee kugu saboodhaya. Laakiin waan fadhiyayaa halkaasaan yuururayaa, ma fekerayo, caqli keeni maayo, aragti keeni maayo, fishin keeni maayo. Haddaad wax keentana waa iska kaa laalaadinaya. Dee inaadeer nolol maaha taas, caqlina maaha. Wax keen aan kugu raace. Somaliland in la aado anaa keenay, aan dhameeyo. Somaliland in la aado anaa keenay, Puntland in la aado anaa keenay, Waqooyi Bari in la sameeyo anaa keenay, iyo haddii la kule SSC Khaatumo anaa duurka ugu jiray, anaad mabda'aygii Dhulbahanta u iigu timaadeen. Dowlad baynu ku dhisanay, dowladdii wataa inoo dhisan, aan dowladdeena ilaashanoo dhisano. Maxaad kaloo rabtaa? Maxaad doonaysaa? War dowladdeenna aan ilaashanno, aan nadaamsanno, aan isu samiro, aan isu tanaasulno, aan haddii ilmo firdhiya ina xukumayaan aan sacabka u garaacan. Shiikhsigu fekerka waa lagu kala duwanaan karaa. Aniga aabbahay baa fekerka ku kala duwanaan kara, aniga walaalkay baa ku kala duwanaan kara, waanu ku kala duwanaan karaa fekerka. Laakiin dowladdeenna ma cid baa xabadu sidata? Maya. Ma cid baa cashuurtii bixin weyda? Maya. Ma cid baa qabiilaha ku duulan? Maya. Ma cid baa qabiilaha ka baxday? Maya. Anigu fekerkayga meeshan doonaan la aadi karaa. Xamar baan la aadi karaa, Etoobiyaan la aadi karaa, Ingiriiskaan la aadi karaa. Miyaa adiga wax lagu yeelay? Miyaa wax dhibaatayii dowladdeenni ay ku haysaa? No. Aflagaadada iyo isu fiirsiga iyo sida dhowcilaha inaynu isu fiirsanno, hebel baa halkaa ka hadlay oo hebel dadka uu ka hadlay, ma afkiisa la leedahay? Ma afkiisa la leedahay? Soo adiga adigu TikTok ka hadlay, maxaa kaa quseeya? Isu fiirsiga sida dhowcilaha aan joojino.
Fiiri.
Waa soo
Hadda waxaad leedahay maamul baan dhisanay, dhinaca kalena waxaad leedahay maamul Puntland, ma garanaysaa, baanu qaybteedii weli leenahay oo ma garanaysaa aanu weli wax ku leenahay.
Cabsaaq, halkaasaa wax ka raaceen, maamulkanaan lugta kula jirno, ma halkaasaa Cabsaaq wax kaa raaceen?
Haa, halkaas waxay ga raaceen, kow ka tahay iyo tan kale iyo kuwa kale oo badanba iyo tan hadda uu tabliiqa u wado oo meelo badan isagoo kaga hadlay aan arkay.
Oo ku leeyahay Puntlandna waynu nahay, kana waynu nahay, keerna waynu nahay, sidana waynu nahay, oo dadka doonaya inuu caqligooda xado oo wareeriyo, wareeriso ku xidho, warsho ka dhigo. Waree Puntland aniga ah, Yurub anaa ku jira, Yurub madaxda saraan ku jira anugu ee Puntland. Markii IGAD uu haystay, Maxbuub uu haystay, ku-xigeenkiisana uu Geella ahaa, muxuu afhayeenkiisuna uu Geella ahaa ninkii la odhan jiray, oo ma garanaysaa, IGADna uu Soomaaliya u qaabilsanaa, Afrika uu qaabilsanaa. Garaadadiina adiga garaadkaaga Saxdheer baa loogu tegey. Ina Garaad Jaamac waxaa loogu tegey meesha la yidhaaho Wiilwaal baa loo diray. Markii boqorka caanaha lagu soo shubay waxaa loogu tegey bahashi waxaa leeyahay kan garaadka Jaamac Siyaad maxaa leeyahay baa isna Laascaanood buu ugu tegey.
Lascaano.
Okay, Axmed Karaash iyo waxaa loo diray iyo Cabdiweli waxay aadeen meesha la yidhaaho muxuu ahaa Ethiopia. Ma aqaan aragtay dhaanto wada lagu soo dhaweynaya meesha baash. Markaana Ethiopia arrimaha Soomaaliya oo dhanna waxaa wakiil u ahaa ninkii la odhan jiray Ogaadeen la xidhi jiray ee kilalka joogay.
Cabdirasaaq odaa ku haystay su'aal.
Waa la wada hadlay, si fiican baa loo wada Ah.
Cabdirasaaqow. Cabdirasaaqow, su'aal adaa ku haystee.
Eh.
Ninkan gala dagaalka niman buu iska dhicinaya, Majeerteen is haysteen.
Maya, ma ninkan waa
Marka adiga dagaalka xagee kasoo gashay? Ma af Majeerteen baa ku hadlaysaa mise mise
Maya, ninkan waa naqaana. Puntland anaa qof walba waa garanaynaa moogta, qof walba waa yaqaanaa moogta, wuxuu wadoo dhan baa cid walba fahmaysaa.
Ninkan Cabdirasaaq wuxuu leeyahay Puntland anaa leh, see u odhan kartaa? Puntlandtaasuu diidan yahay.
Durbaankii khalkhalgelinta iyo ummadda kala qaybinta iyo Faarax Garaad luga Faarax luga baasta khaniiskii odayga magaciisii iyo anagu maba aqaanba inuu jira, wax jira maba ahaynba, iyo wixii la sheegi jiray iyo gurweyskii iyo ma garanaysaa marba meel la isku soo dadka la waxeel wareerisadii wixii buu wadaa moogta. Annaguna ma rabno, waanu ka hadlaynaa, waanu ka hadlaynaa. Hadduu iyagu u bareerayaan oo ay raacayaan, waxay kala helaan bay leeyihin. Maxamuud Garaad iyagu waxay kala helaan bay leeyihin. Waanu ognahay waxa meesha ka socda moogta, iyo waxa meel walba laga wado, iyo waxa meelahan ka qaylinaya, iyo waxa socda. Marka waxaan ka wadaa xilligaa iyada ah IGAD wasiirka arrimaha dibadda marka Itoobiyana wuxuu ahaa ninka hadda haysta meesha la yidhaaho Cabdiweli bay isku jaamacada hayeen meesha ururkan caafimaadku jooga hadda waa Tigree.
Saaqow. Waryaa Cabdirasaaq.
Toos baa loo wada hadlay. Waxaa la yidhi cuqaashiini iyo garaadadiina noo keena. Labada garaadba waa diideen, labadoodba waa diideen. Cuqaashiini iyo garaadadiini iyo dadkiina noo keena, bal halkeena ka baxaa la odhanaya nimanka meesha. Waxaasoo dad kuma dhinteen meesha garad. Wixii la arkay baa dhacay, waxay ummad ku halaagsantay naf iyo maal iyo dhaqaale. Wixii sida ahaa haddii wax la yabyabay oo hadda Xamar laga soo dhiciyey, adeer, in marba meel la soo taago.
Oo kaalay aan kaa dhexgale nimankii Dhulbaante waqooyi bari baa shaki ka galay.
Waanu ka hadlaynaa. Wallahi uruunka haddii nalaga jaray wallahi uruunka haddii nalaga jaray afka aan dhulka ka tufayna qof kasta, walaa garaad, walaa isim, walaa shaksi, walaa baalki inaanan yeelaynin iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaan ku leenahay markaa walaalle, waxa meel walba hadda u furan yahay ka qaynaya waa idinka weeyaan. Dhulbaanta kale anu kuma arag too gabardhood baa soo galay. Dadkan ha dhibaataynina, iskaga aamuso oo dadkaa dhinac ka raac. Meesha hadday wax ka soo baxaana ka soo baxeen, haddii ka soo bixi waayana la arko. Intaasaan leeyahay. Sooyaalkii hore ee taariikhii horena waa la garanaya ilaa lixdamaadkii.
Inaad uga aamusnaa, dadka indhahoodii baanu nahay, dadku sooma indhalaa indhaha la hagi mayno.
67-kii, 67-kii food khasaare wixii dhacay, wixii soo socday, wixii wixii bahalkii wixii dowladdii Soomaaliya dhacay.
Indhalaa yihiin, caqligoodii baanu nahay, indhahoodii baanu nahay, aqoonyahankoodii baanu nahay, aqoonyahankoodii baanu
War indhana ma jiro, waxna ma jiro. Munaafiq baa tahay, war munaafiq baa tahay. Dadka fadhiisanaayo xamatiidine.
Isaaq muudgal horta idhaahde, horta muudgal idhaahde. Day adigu haddaad isim caayasana anigu isma ma caayo, haddaad qabiilo caayasana anigu qabiilo ma caayo.
War ina garasal carruurtiisa ma wada hadallo.
Inaadan muudgal dee, inaadan muudgal sida gabdhaha loo war muudgal de.
Carruurta dhulbaanta
Qofkan autismka waa maxay? Muudgal maxay qofkan autismka nala hadlaya? Inaad haddaad qabiil caayayso maanta oo dhan Maxamed Garaad caayayso, orad caay. Garaadkan aad garaadka ku haysana, garaadka afkaa ka leeyahay waa ceeb, shame of you. Haddaad siyaasad ka hadlayso oo qof wax kala garanaya tahay oo qof wax odorisi karaya aad tahay.
Oo qof hadli karaya aad tahay, ka hadal siyaasad. Laakiin garaad hebel baa hadlay, garaad hebel baa hadlay, kaagu buu hadlaya, afka haysta, annaga anagu afka qabanay. Shame of you inaada. Caqliga iyo balaaqada iyo waxbarashada iyo aqoonta iyo hogaanka iyo leaderska Ilaahay baa bixiya inaada. Rabbi subxaana wa tacaala bixiya. Masayrkuna ma fiicna. Iminka qof masayrsan oo cuqdadaysan oo ooyaya oo ciil qaba oo odaygii Faarax Garaade 1000 sano ka hor dhintay khaniis kule baa tahay. Anigu anaa Faarax Garaada, anaa Maxamuud Garaada, anaa Waqooyi Bariya, anaa Puntland ah. Puntland wakaa Dhulbaanta xukuma, wakaa Dhulbaanta xukuma. Puntland annagaa xukuno, qaybteedii waanu qaadanay.
Gala Dagaalka Puntland inaga daa. Puntland hayna ku soo darin dood.
Dayn maayo, waa barta.
Dee caawa ragga ma dhegaysan karnee in adeer raggan ama kor isugayo qabiilahaan ha wada hadleen inaan ahayn dee baasha kor nooga saara.
Ma daynaya waa Waanu qabiil ahaan qofkan oo tiisha ula hadli maayo. Waryaar, munaafaqada joojiya, munaafaqada joojiya, munaafaqada iyo qashinnimada iyo dad isku dirka iyo caqli xumada joojiya. Aniga iyo ninka reer Caligeer waxaa nagama dhexeeya simple. Maxaa naga dhexeeya? Dowladda Waqooyi Bari baa naga dhexaysa. Dhinaciisuu kaga jiraa, dhinacaygan kaga jiraa. Mucaarad hadduu noqonayo isagaa xora, maayad hadduu noqonayo isagaa xora.
Oo yaa isku kidiray?
Waa arkaa maya, haddii Ilaahay kuu rooyahay.
Anigu waaba idinkala qabanaya, waxaa laa ninkaas Puntland buu dhibsaday oo nacaya ka daa.
Inaadeer kuuma socdee, aarka Taleex iyo Siciid baa barba hordhigaya. Haddii odayga yar Cabdirasaaq barba hadal hordhigaya, ikaadi iyo kor isu geeya mee ka qaateen yaa isqabiil war shame of you.
Aniga ha igu darin, anigu doodiinii ninkii MJ un baan.
Inaadeer wareedhe, aniga leema gurguurtadi aanu gala dagaalkaana. Salaamu calaykum intaada odhan baa waxa kaa soo socda hadalkaysii markaa tirahda waxa kaa soo socda fahmaya weli sidee carruur baan anugu. Nin caloolgalkaagii oga haatan dhici rabayo siriya caad ku yaqaan lagama ceebto hayga ceebdoonina.
War maya, ninkii MJ baa isku kiindiraya, annaga hanugu soo meeraysan.
Inaa iskuwa kaya dirin adiga odayga soo jafay.
Ninkana Puntland buu kaa dhigayay. Markiiba anigu waan sii araartay oo waxaan ku idhi hadalku meeshuu leeyahay dagaalka galow.
Inaadeer gacal
Maya inaadeer, waxaan ku idhi horta aan kuu dhameeyo.
Horta inaad iraan dhamaystirta hadalka horta inaad hadalkaan dhamaysto.
Maya, Doodaadu maxay daaran tahay ma ku idhi haa iyo maya?
Horta hadalkaan dhamaysto. Horta yaynaan murmina hadalkan dhamaysto. Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari. Innagaa le, innagaa dhisanay, naf iyo maalba waynuu bixin inaynu ilaashanno oo dhinacyada iska taagno. Qofkii tegaya ee ka baxaya isagaa xora, qofna jeel kuma jiro. Ragga Maraykanka aaday maa soo Dhulbahantaa maa? Kuwa Ingiriiska joogaa soo Dhulbahanta maa? Kuwa Puntland joogaa soo Dhulbahanta maa? Kuwa Somaliland joogaa soo Dhulbahanta maa? Kuwa Camar joogaa soo Dhulbahanta maa? Kuwa Kenya joogaa soo Dhulbahanta maa? Kuwa Ethiopia joogaa soo Dhulbahanta maa? How many person Waqooyi Bari baa adduunka?
Gala Dagaalka waxaa waa kiiska iska waale. Waqooyi Bari baynu nahay, annaga waxba nagama gelin waxa Garowe Hargeysa jooge. Waxa weeye adigu kiiska ha iska waalin. Waqooyi Bari haddaad aaminsan tahay waa doodaadu way saxan tahay, anaaba ku taageersan garaad. Haddaad se leedahay Puntland baan wax ku leenahay, garaad, warkaagu ma cadda, ha biqin, cabsi badan baa kaa muuqata. Ninka Caligeri aad baad uga baqaysaa ama maxay annaga nooga baq ama iscadee oo Puntland noqo ama Waqooyi Bari noqo, garaadna hogaami. Doodaadu ma cadda, doodaadu ma cadda, cabsi baa kaa muuqata, cabsi.
Inaad dhegeyso, dhegeyso, inaad ha igu dumaroobin, anaa ha igu dumaroobin. Meeshanna waxaan u arkaa hirgo hirgo sidii laba awrba TikToka ka barta. Anigu ninkaan doonayo ee aan u socdo ama aan doonayo inaan wax idhaahdo ama qabiilkaan doonayo inaan wax idhaahdo, intaan u bareedha baan idhahaa reebelow miiskaysi soo saara, miiska soo fadhiista. Laakiin sidii ilmo caruura ama laba awr dad bila'aadan intay gole isugu yimaadeen hirga hirga hirga. Iminka bal waxaad ku hadlaysaa ninka reer Caligari waa ka baqasa oo ninka reer Caligari xaguu jooga? Ima yaqaano, ma aqaan, weligee ma arag, adduunkuu ka joogaa, qolkaa madoobaan isugu soo gal. Bal caqli xumada iyo bal miinari meeshaad ka hadlaysaan fiiriya. Shame of you, ilmaha reeyaan. Dad waaweyn baynu nahay, golaynu isugu nimi, aan si caqliga wax kala faa'iidno, aan si hufan u sheekaysanno, aan wixii dhaliilayno aragno dhaliilno, aynu wixii qurux badan taageerno. Qolalka Dhulbahantaa markaad timaado waxaad arkaysaa laba qof oo Dhulbahanto isku dhegan.
Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer war reer hebel waa kuwa furinta ku wada jira, waa kuwa xabadda rootiga kala goosanaya, waa kuwa dowladdoodii haysta. Maxaad idinku qurbaad ka joogtaan balaayada ugu tihi? Haddii uu galay coinskii baa wuxuu idinka galay reer hebel iyo reer hebel la isu caayo, waa ceeb. Coins baad waxaad u burburinaysaan dowladdiinni, waxaad u burburinaysaan sharaftiinni, waxaad u burburinaysaan cirdigiinni, waxaad u burburinaysaan ciidankiinni, waxaad u burburinaysaan. Hadda waa coins, hadda waa coins. Dad ha kuu yimaado, shame of you, ilma adeerayaal, ilma adeer, waxaa ka tanaasula oo iska daaya waxaa.
Kolley cay meesha cay ma taalo, ka dhamaatay, cay meesha ma taalo walaale. Waxaa weeye, laakiin waxaa jira waxaa weeyaan
Dadka ixtiraamkii baa dhintay, xishoodkii baa dhintay.
in wax Cay daasideedaba cay macnaha waxba ma kordhiso.
Oo waqooyi bari TikToka ka burburaysaa miyaa? Bela ku ciyaadhay ya.
Laakiin waxaa jira xaqiiqada waxaa weeyaan saansaanka sida wax u socda.
TikToka dowlado ka waaweyn baa laga burburiyaa.
Yiri saansaanka sida wax u socdaan, walaalo fiiri saaxiib, fiiri, dhegeyso, gala dagaalka, saansaanka sida wax u socdaan, kala qaybin bulsho iyo oo soo bilaabantay oo muddo soo socotay oo Puntland futada lagula jiro oo Xamar laga waxaynayo oo jaaliyaadkii lakala daadinayo oo dadkii la shakisiinayo oo meel walba laga qaylinayo baa jirta. Isma indhatireena moogta, dadku way ogyihiin moogta wax meesha ka socda. Waxaan kaala hadlay adiguna waad fahmaysaa, dadka wax garanayaan waa fahmayaan. Cayna meesha ma taalo, ale cay ma taalo meesha iyo qabiil la caaya.
Cabdikariinow, siyaasi si aan u fahano dooda adiga laftirkaagu. Anuu hadda koonfurtii xaggaasa idinkaga maqnaa, Jawhari bun baan iska cunay, cambuulo, malabaani, maxog, waxba aan iska cunayo, buuqan idinkuma dhex jirin. Marka waa cusbahay, update baan rabaaye. Ma wax cusub baa? Ma horgalladii Puntland baa inoogu soo batay? Siday wax u jiraan? Bal update naga dhig. Garaad, gala dagaalkuba Puntland buu iska dhiibay, xaaladu xaggay marayaanba? Waa mahadsantahay, ku soco Garaad.
Dee waad ogtahay walaal.
Inaad sharafeed yeenan isku gefirin abside horta.
Dhulbahante waa kii gooni isku duuday wax oo maamul samaystay, Soomaaliya oo dhan u sheegay. Kadibna waxaa weeyaan haddana maamulkii Puntland weli wax ku jiraan. Waxaynu arkaynaa hadda xilliyada abaaruhu dhaceen wixii socday, waxa hadda socda, wasiiro iyo waxa la kala babedelayo iyo wax socda iyo tiktokyada waxa ka qaylinaya iyo bulsho kala qaybinta iyo jaaliyaadkii, ma garanaysaa, xitaa dhaqaalihii laftigoodii dhaawac soo gaadhay oo dadkii, ma garanaysaa, oo fara badan baa jira. Inaadeer, magaaladaada adigu aad degan tahay, waddanka Maraykanka ka degan tahay, ku noqo, bal fiiri xagga dhaqaale iyo xagga kaleba. Marka taasaan kala hadlay ninkan odaga. Marka ninkan odaga waxaan isku qabsanay waxaa weeye dad fara badan oo weliba isaga faamilkiisa u badan oo maamulkan dhaliilaya ma arag anu Dhulbahanta kale kuma arag baan arkay oo le meesha waxba kama
Hadda hadda Cabdirasaaq oo labadina nin ma jartan baa isku kindiray wallaahi.
Iyo isaga oo halkan ka lahaa Puntland anigaa leh.
Maanta oo dhan Muur baa nin ku jira waan yaabana.
Oo weli dastuurkii baa ku leeyahay.
No, inaad Majeerteen iskuma kaaya dirin.
Intee
Laakiin Cabdirasaaq dood socotay.
Puntland anaa wax ku leh, kana anaa wax ku leh.
Wallaahi intay madaxa isku kingeliyeen bay ninka siibteen daateen hal mar.
De maya, day haddaynu runta iska indhetirno.
Baa isku diray Cumar Daacish.
Inaad meel iskuma kaaya diri kare inaad arkay isagaa si iska caad ma aqaano taliya ciidanka la bedelay wuxuu ka caadifadaysan yahay, isagoo qolada bahar sabe iska saara buu soo gala. Marka ma garanayo meeluu ka kululaa moogta.